اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح.
Acuudu billahi min shaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, casharkan cashar mar walba laga dalbado ahaa, insha Allah. Aad baa idin salaamaya, walaashin Amiir. Aad baa idin soo dhaweynaya, insha Allah. Walaalahay, commentiga soo bixiya. Ardada commentiga, maasha Allah, iisoo bixiya. Walaa aad baad mahadsantiin, insha Allah. Casharkan maanta conversationka, insha Allah. Okay, A and B. Excuse me, excuse me. It's called excuse me. I am new here. I am new here. Can I ask you a few questions about the neighborhood? Excuse me, I am new here. I am new here. This is called excuse me, I am new here. I am new here. This is called can I ask you a few questions about the neighborhood? About the neighborhood. Excuse me, I'm new here. Can I ask you a few questions about the neighborhood? Of course, of course. Great, great. Where is the nearest supermarket? Great. Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket? Supermarket. There is one about 10 minutes from here. There is one about 10 minutes from here on Sandy Street. On Sandy Street. It is pretty good. It is pretty good. In Canadian called pretty, but it's pretty actually, pretty good. What about the bus stop? What about the bus stop? Where is the nearest one? Where is the nearest one? It is just around the corner. It is just around the corner. It is just around the corner. Around the corner. Good. Just one more thing. Good. Just one more thing. Where is the best place to walk my dog? Where is the best place to walk my dog? Oh, there is a nice park about 15 minutes north here. There is a nice park about 15 minutes north here. Waa laba qof oo wada hadlaysa, qof oo xaafad cusub usoo guuray ka wareysanaya qofka kale waaye. Excuse me, excuse me, qofkiyaa lasoo jeedinayaa, qofkiyaa lasoo, excuse me, iga raalli aho, waa soo jeedina qofka soo jeedinaysid. I'm new here, halkan waan ku cusba. I am new here, aniga waxaanahay qof halkan ku cusub ayaanahay. Can I ask you a few questions?
Can I ask you, maku wareysan karaa, a few questions, xoogaa su-aalo ah maku wareysan karaa, about, ku saabsan, the neighborhood means xaafadaha, xaafadda ku saabsan makaa wareysan karaa? Of course, of course, ha, waad iga wareysan kartaa. Of course, xaqiiqadii, means waad iga wareysan kartaa. Great means fiican, fiican. Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket? Xaguu ku yaala? Where is means where. Marka laga hadla waxaa la tilmaamaya waa meel baa la tilmaamaya, waa meel, meel baa la tilmaamaya. Marka waxa wuxuu qofkan leeyahay, "Where is the nearest supermarket?" Waa xaggee supermarketka noogugu dhow, noogu dhow? Macnaha waa dukaamada wax laga iibsado. Supermarket waxa weeyaan waa dukaamada isugu jira dharka, maxaa idhahdaa, daawooyinka, cuntooyinka oona supermarket, supermarket. Marka "Where is the nearest supermarket?" Supermarketka noogu dhow waa xagee, waa xagee? Marka wuxuu, there is one, halkan waxaa ah, one mid, about 10 minute, macnaha 10 daqiiqo, from here, 10 daqiiqo halkan u jira ayaa ku yaal, mid ku yaala. There is one, there is one, waxaa ah hal, about 10 minute oo about means noo jira 10 daqiiqo, from here ayaa ku jira. Wuxuuna saaran yahay on Sandy Street, jidka on Sandy Street ayuu saaran yahay. Jidkuu saaran yahay waa on means waa on, waa saarna mogta, on Sandy Street. It is pretty good, waa mid aada u fiican. It is pretty good. Annagana waxaan dhahnaa pretty. It is pretty good. Canadian waxay dhahaan pretty good. So it is pretty good. If you say pretty or pretty, waa isku mid, don't worry about it. It is pretty good or it is pretty, it is pretty or pretty good dheh waxaa artid, insha Allah. It is pretty good macnaha waa mid aad iyo aad u fiican, macnaha waa mid fiican. Pretty means waxay ka taagan tahay very, very means very good. It is like it is very good adoo dhahdoo kale waa pretty good. What about the bus stop? What about the bus stop? Bus stopkana macnaha waa xagee? Bus stop ka horeysanaya mogta, xaguu ku yaala? What about maadaama sheekada ay soo socotay, what about the bus stop? That means bus stopkan xaguu ku yaala? What about, ka waran bus stopka. What about the bus stop means ka waran bus stop. Maxaa ka wareysanaya? Meeshuu bus stopka yahay. Where is the nearest one? Meesha ugu dhow waa kee? Waa meesha ugu dhow waa kee? It is just around the corner. It is just around the corner macnaha kaama fogo, waa meel loo around the corner macnaha cornerka, macnaha cornerkan ka leexatid waa kuu dhow yahay. Waa macnaa geeskan haddaad ka leexatid waa right. It's around the corner. Geeskaas waaba geeska. It's around corner. Cornerkaas haddaad ka leexatid waa geeskaasi, macnaa guryaha geeskooda haddaad ka leexatid, right there meeshu is around the corner, waaba kuu dhow yahay loo tilmaamaya. It's around the corner, geeskaasi ku yaallaa cornerka. Good, fiican, uu ku farxay. Just one more thing, hal kale waxaan ku warsanaya. Just one more thing, hal kale ayaan ku warsanaya. Where is the place to walk my dog? Where is, waa xagee, the place, meesha, to walk my dog, aan eygeyga aan ku socodsiiyo waa xagee? Eyga dadka subaxdiina subaxdii erid way dhaqaajiyaan, galabtiina waa lawada sabta. Eyga banaanka, musqusha banaanka, banaanka meelahaas kusoo kaadinaya, kusoo xaaraya, so way soo wareejiyaan, ma garatay? Weliba meelahan dadka haddaad wadid eyga hadduu xaaro waa ina xaarkiisa soo qaataa. Dadka eyga iskale bac bay wataan, xaarkooda marka ku xaaro xaarka waa hore xaarkooda gurigooda soo qaadanayaan, gurigooda soo qaadanayaan. Where is the place? Where is the place? No, where is the best place to walk my dog? Guriga la joogaa saas way qasooyaan, carruurta way qasaysaa. Where is, waa xagee, the best place, meesha ugu fiican, to walk my dog, aan eygay ku socodsiiyo, eygay ku socodsiiyo? Oh, there is one park. Halkan waxaa one park. Park waa taqaana, meelaha carruurta kusoo dheelsiinaysid ama in qofka kusoo nasto, waa un meel bannaan oo dadka inay ku enjoy gareen loogu talago park, fahmino? So there is a nice park, park uu aad u fiican, about, uu noo jira, 15 minute north here. North waa waqooyiga. Wuxuu jira 15 waqooyi ayuu halkan ka xigaa. 15 waqooyi ayuu halkan, 15 minute, 15 daqiiqo, north oo waqooya, here macnaa halkan aan halkan ba meel qofka marka wax u tilmaamaysa meeshaad joogto aad ugu tilmaamaysa mogta. Waxaad leedahay Park fiican baa hal ku yaala oo ah 15 daqiiqo north xagga ka jira. 15 daqiiqo ayuu ka jiraa waqooyiga, ayuu ka jiraa waqooyiga lale, insha Allah. Marka casharkeeni waa ka hal mar baan soo dulmaraya, insha Allah, walaalahay. Excuse me, iga raalli ow. I am new here. Aniga waan ku cusbay halka. Can I ask you, I mean, can I ask you? Sometimes "may I ask you" is much polite ah, kasii fiican. Can I ask you a few question? Ma awooda inaan xoogaa su-aalo ku warsado about the neighborhood, oo ku saabsan neighborhoodka ku saabsan? Ereygaa neighborhood dadka wadamo kalena si kale ayay u dhigaan, oo u fiirsada, insha Allah, laalahay. Of course, xaqiiqdii. Great, taasi wax fiican way, ku farxay. Where is the nearest supermarket? Supermarketka noogu dhow waa xagee? There is one about 10 minutes from here on Sandy Street. It is pretty good. There is one, waxaa ku yaala hal baa ku yaala, 10 minutes from here, oo 10 daqiiqo halkan u jira, on Sandy, oo saaran jidka Sandy Street saaran. It is, wuxuu yahay, pretty good, mid aad u fiican. It is pretty good, mid aad u fiican weeyaan. What about the bus stop? Bus stopkana macnaha waa xagee? What about, maxaa, bus stopkana waa xagee? Where is the nearest one? Meesha ugu dhow uu ku yaalo waa maxay? Marka wuxuu leeyahay, it is just around the corner, geeskaasi ayuu jiraa. It is just macna, it is just means meel dhow baa loo tilmaama. Around the corner, geeska ayuu ku yaalaa, geeska ayuu ku yaalaa. Good, fiican. Just one more thing, hal mar, hal macnaa hal su-aal kale ayuu qaba. Just one more thing, hal wax kale ayaan ku warsanaya. Where is the best place to walk my dog? Meesha ugu fiican aan eygeyga aan ku socodsiin karo waa xaggee? Oh, ule, there is a nice park, waxaa ku yaala park aada u fiican, about 15 minutes north here, oo ah north, waqooyiga halkan ka xiga ayaa. Walaal, waxaa idinka codsanaya, parka maxaa la yidhahdaa Af Soomaali? Maxaa park lagu dhahaa? Meelaha caruurta oo mararka qaarkood waxyaalaha lagu ciyaarsiiyo ulahoo loo kaxeeyo oo dadka xataa banaanka kasoo nastaan oo iska soo fadhiistaan, park maxaa la dhahaa Soomaali park? Walaalay, dadkii baa iga fiicantiin, insha Allah. Xalay waan ka helay ereyga seniorka aad iisoo sheegteen, howlgab baan ahayd. Howlgab laakiin soo maaha qof uu shaqo beelay, shaqo beelay. I don't know, shaqo beelay. Calaa kulli xaal, waa mahadsantiin. Calaa kulli xaal, thank you so much for just telling me that, because wax aan iloobay soo xasuusinay. Wixii oo dhan way kaa dhaqmeen hadda marba isticmaal mogtahay. Meesha aniga degan yahay meel Soomaali uma dhow, meel duur baan deganahay, Soomaali uma dhowey. So that's why aniga caruurtii odagayga maahane Soomaali dhan ma arko, ma garatay? Marka waa saa, walaalahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa casharka inaad ka hesheen. Aad baad mahadsanid dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.